Asalaamu calaykum Sheekh Umal, waxaan dukaan ka soo gatay kareem ama barfuun. Markaan akhriyey waxyaabaha laga sameeyey waxaan ku arkay inay ku jirto alkohool ama khamri, marka ma isticmaali karaa?
Daawooyinkan isku caddeeyo diinta islaamka maxay ka qabtaa? Make upka kale se caadiga ah oo aan caddeynta ku jirin isaga xuduuddiisa maxay tahay? In leg ayaa la ogolyahay.
Waa masalo ina wada haysato waaye. Barfuunnada la isticmaalo in badan ama badankood taqriiban kulligood baa la dhihi karaa, waxaa ku jira alkohool baa ku jirta. Alkohoolkuna waa muskir, waa nooc khamrada ka mid ah. Waana iska isticmaalaayo, waa ka salaadaha markaan usoo soconna isku buufinaayo, innagoo isu soo udginnay baan masaajidana salaadaha tukannaa. Marka waa mushkilo innaga ina haysatoba. Daawooyinkii qaar ka midoo alkohoolku ku jira, isbitaalkii markaad tagto oo lagu durahayo ayaa lagu marmarinay, soo maa? Marka meelo badan baanu isticmaalnaa, waana nooc khamrada ka mid o leanna muskir waay. Marka ma la isticmaali karaa kareemka ama barfuunka yacni alkohoolku ku jiro? Waxay ku xidhan tahay khamradu ma nijaasa mise waa Daahir. Masaladaasay salka ku haysa. Hadday khamradu nijaaso noqoto, alkohoolkuna waa nijaaso. Hadday khamradu Daahir noqotona, alkohoolkuna waa Daahir. Masalada khamrada ayay marka salka ku haysaa oo ay ka mid tahay masaa'isha meelaha looga qiyaas qaadan karo. Haddaanu nimaadno khamradu ma Daahir baa mise waa nijaaso, intaynaan gudagelin waxaa laga maarmaana inaynu fahanno waa xaaraan iyo waa nijaaso way kala duwan tahay. Khamradu inay xaaraan tahay oon la cabbi karin, oon la isticmaali karin, oo aan laga ganacsan karin waa laysku waafaqsan yahay. Qur-aankuna waaba caddeeyeyba, soo ma? Taas isticmaalkiiyo xaaraamnimadeedu baab laga doodayo ma aha. Laakiin ma nijaasa mise nijaasa ma ahabaa doodii ka jirtaa culimmada dhexdooda. Waxyaalo badanoo waxaa jira xaaraam ah laakiin aan nijaaso ahayn, soo ma jiraan? Waxaa ka mid a sunta oo kale. Suntu waa xaaraan laakiin nijaaso maaha. Marka xaaraamnimada iyo nijaasanimadu isma laasimaan. Waxaa la dhihi karaa nijaaso kasta, shay kastoo nijaasa isticmaalkiisii iyo cunidiisii iyo cabbitaankiisuna waa xaaraan, laakiin shay kasta oo xaaraama nijaaso ma noqdo. Yani waxaa dhici karta inuu xaaraam yahay haddana uusan nijaaso ahayn, soo saas ma? Marka baabka xaaraantu waa baabkaas. Amaa nijaasanimada khamrada waa masale ay culimmadeennii hore ku kala tagsan yihiin, say u badan yihiin, afarta imaamna ka mid yihiin, waxay qabaan inay khamradu nijaaso tahay. Waxay deliishanayaan qur'aan, waxay deliishanayaan axaadiis, waxay deliishanayaan tacliilaad, laakiin wax sugan oo nasa oo haddana sariixu dilaala ah ma jiro. Daliil kasta oo khamrada nijaasanimadeeda loo deliishada dood baa la gelinaya, ama xagga sugnaantiisaa dood laga gelinayaa, ama xagga tusidiisa uu mas'alada ku tusaya dilaaladiisaa dood laga gelinaya. Hadduu nas saxiixoo sariixa jiri lahaa inta badan doodi ma gasheen. Marka afarta imaam iyo culimmada badankood waxay qabaan khamradu inay nijaaso tahay. Ninkii madhabkaa ku qanacsan oo sidaasi ku qanacsanna waa inuusan wax kastoo alkohol ku jirta waa inuusan isticmaalin, leanna waxa wey waa nijaaso, soo ma? Waa khamradii oo kale waay. Madhabka labaad oo culimmadu masalada ka qabaan waxaa qaba alimaam Rabiicat ibnu Cabdiraxmaan alra'y, sheekhii Maalik, faqiih buu ahaa, a'immadii salafka ka mida. Waxaa kaloo qaba inay khamradu Daahir tahay alimaamu Almusani, Sheekh ardaygii Imaamu Shaafici, ya asxaab alwujuuh madhabka shaaficigana waa ka mid. Isaguna wuxuu qabay khamradu inay aynan nijaaso ahaynoo sheekhiisii Shaafici buu ku khilaafay.
Sidaa waxaa kaloo qabay isagana Daawuudun Ahaahiri, saaxibulmadhab Daawuudun Ahaahiri oo madhab lahaa, asaguna sidaasuu ku tegey, walow Ibnu Xasmi uu khilaafay. Waxaa rajaxay inaysan khamradu nijaaso ahayn a'immadii dambe ee reer Yamaneed, sida alimaamu Shawkaani iyo alamiiru Sancaani. Culimmadaasaa rajaxay oo waxay leeyihiin mar haddaan masaladu ay jirtay wakhtigii caanna ahayd, daliil cad oo lagu xaaraameeyey lagu nijaaseeyena ayna jirin, daliil cad oo sugan oo sariixana aan la haynin, waxa weeyaan al aslu fi lashyaai altahaaray cuskadeen. Marka shayga mar haddaan daliil loo haynin nijaasanimadkiisa, asalku waa inuu Daahir yahay, saas wey macnaha. Daliilkiisuna waxa weeyaan waa daliilka salbiga, cadamu daliil baa daliilu ah, cadamu daliil baa daliilu ah macnaha, lianna ruuxa shayga dhahaya waa Daahir asal buu fadhiyaa. Daliilka waxaa laga rabaa ruuxa dhahaya waa nijaaso, liannahu khaarij lasli waa asalkiibuu ka baxay. Almuhim, warkaan soo gabagabeeye, madhabka dambe oo inaysan khamradu nijaaso ahayn culimmada qabta, ruuxa ku qanacsan oo sidaasi la xoog badan tahay, khamrada iyo alkohoolka iyo muskirka wax sarqaamiyo oo dhan agtiisa nijaaso kama ah. Saas daraaddeed barfuunkii iyo kareemkii alkohoolku ku jira wuu isticmaali, kadibna wax dhibaata uma arko. Madhabka horeoo culimmadu u badan yihiin ninka qabana waa inuusan soo isticmaalin wax kastoo alkohol ku jirto, leanna wax way khamro waay. Masaladu saasaa la isugu khilaafsan yahay. Markaan aniga istidlaalalka culimmada iyo say isu khilaafeen iyo wax la kala daliishaday iyo sida looga jawaabay iyo baxhigeeda markaan fiiriyey, waxaa ila xoog badan, wallahu aclam, khamradu waa xaaraan, laakiin nijaasanimadeeda daliilkeedu ma xoog badna. Waxaa ila xoog badan culimmada qabta inaysan nijaaso ahayn. Waxyaalahay ku cilaynayaan waxaa ka mida asalkeedu waxay ka soo jeedaa shay daahira, ama cinab ama timir isbedeshay waay. Marka Daahir bay ahayde, maxaa nijaaseeyey bay leeyihi. Sax, isbeddelkan maadada wax sarqaaminaysa ay ku dhalatay way xaaraamaynaysaayoo dee sarqaan bay keenaysaa, laakiin maxaa nijaasadu xaggay ka timid? Masalada istidlaaladkeeda hadda geli mayno, laakiin wax weeyaan tan dambaa ila xoog badan, wallahu aclam. Laakiin ninkii khamradu inay nijaaso tahay qabo culimmada badankood madhabkooda mara waa inuu iska ilaaliyo shay kastoo alkohol ku jiro oo uusan isticmaalin, barfuun ha noqdo, kareem ha noqdo, wallahu aclam.
Masalada rag iyo dumarba dee shareecadu way fartay masalatu tajamulka iyo in la isqurxiyo, shareecadu way fartay guud ahaan. Nabigana sal ly slam waa kan yidhi ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Markii la yidhi rasuulka ilaahayow kibirka markuu ka hadlay baa nin yidhi rasuulka ilaahayow waxaan jeclahay kabahaygu inay fiican yihiin oo quruxsan yihiin, dharkaygu inuu fiican yahay oo quruxsan yahay, ma kibirkii ka mid tahay? Markaasuu wuxuu yidhi maya, ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru batru alxaqi wa gamtu nnaas. Kibir waxaa la yidhahdaa xaq oo la diido iyo dadka oo la xaqiro la yasaa la yidhahdaa ama la Liido. Saa darteed qofku nabig alay slam dad waxoogay basaasi ka muuqatayna laakiin baahi ku kalliftay ayna jirinna wuu canaantay. Nin baa u yimid maalin dharkiisa iyo timihiisi iyo aaday uga muuqato. Markaasuu wuxuu yidhi xoolo ma leedahay? Markaasuu yidhi xoolo nooc walbaan leeyahay, geel baan leeyahay, lo' baan leeyahay, wax walbaan leeyahay, maal lacag baan leeyahay. Wuxuu yidhi oroday soo hagaaji. Kadib wuxuu nabigu yidhi in allaha yuxibu, ilahay wuxuu jecel yahay addoonka hadduu u nicmeeyo an yaraa athara nicmatihi calayh, nicmadii inay ka muuqato isagoon ku kibraynin xadgudbaynin, in nicmadii shukrigeedii uu ka muuqdo. Saa darteed buu munaasabaad badanna nabigu alay salaam uu aqbalay in dhar gaara loo gato ciidaha iyo munaasabadaha iyo wafdiyada iyo ziyaaraadka iyo uu qofku munaasabado gaarana isqurxiyo. Taasi waa mabda' guud oo sharcigeennu si guud buu u faray dadku inay isqurxiyaan. Wixii khalqiga ilaahay beddelaya, wixii laba tilmaamood yeeshana ama saddexan iraahda yeeshana, sharcigu waa ku xaaraam. Wixii yeesha abuurkii ilaahay in wax laga beddelayo, oo ilahay waa wala yugayirunna khalqa allah, khalqiga ilaahay beddelayaan. Ilkaha waagi hore waa la qorqori jiray, wax dhuudhuuban oo feenfeenan baa laga dhigi jiray.
Qurux baana laga raadin jiray. Nabigu markuu xaaraantinimaynayey wakay waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalqa Allaahi, abuurka Ilaahay bedelaya. Waxaa kaloo reeban naftan iyo jirku waa ammaano, wixii tacadiya xadguduba lama ogola. Saa nafta in la dila loo ogolayn, caqligana maandooriye in lagu ciyaaro aan loo ogolayn, jirkana xubna in la jarjara aan loo ogolayn, sun iyo waxyaaba khatara in la isticmaalana lama ogola. Wixii dhib caafimaad leh ee khatar geysanayana isna lama ogola, rag iyo dumarna isaga mid weeye. Waxaa saddexaadan la ogolayn wixii samaynaya musuqmaasuq iyo been noqonaya oo dad lagu khiyaamayo oo si aan jirin loogu sheegayo oo masaladu musuq maasuq iyo isdabamaris ay tahay. Dee qishigu waa xaaraam, man khashanaa falaysa mina, waa kii nabigu sal intaa wixii aan ahayn filjumlati iyo guudguud ahaan iyo duuduub asal ahaan isqurxintu way bannaan tahay, saddexdaa midna haddaynan gelin. Wixii caafimaad waxu dhimaya dee waxaan wuu dhimaya anuu ma dhihi karo, dhakhtar baa la weydiin, iyaga ahlu dikri ka ah. Wixii khiyaano ahna qofkay u noqonaysaa iyo labada qof ay khusayso, qofkuna inuu khiyaano u sameeya ma bannaana rag iyo dumartoona. Hadhowna hadday soo baxdaan axkaam sharciga ka dhalanayso oo haddiiba neef ari oo xoolahoo la soo gaaxiyo wuu caano badan yahay dadka lagu khiyaamay, sharcigu axkaam iyo khiyaaraad ka furay. Qof bini aadam oo qof bini aadama nolol khiyaamay, iyadana khiyaaraad baa sharciga ka furan oo ka dhasho axkaama. De haddana su-aashuna ma aha halkana faahfaahinteedu ma xambaari karto. Waxa soo harayna wixii khalqi bedelitaan ahna culimmadu waa isku qabteen. Maxaa bedelitaan ah? Laba qaybood, waxna waa wixii daa'im ee joogta ah, waxna waa wixii ku meel gaara. Wixii daa'im ee joogta ah lama ogolo, tan ilkaha tusaale u ah, tan ilkaha la qorqorayay baa tusaale ah. Wixii joogto ah lama ogola. Wixii aan joogto ahayne intuu wax bedelo wakhti yar jiraya oo haddana isbedel soo noqonaya haddana isbedelayaay, guud ahaan waa la ogol yahay wixii aan sharcigu si gaara u diidin in magacaabin, si timo timo lagu daray iyo waxyaabaha lamidka ahee axaadiidu ka sheekeeyeen. Wixii laakiin aan joogto ahayn waxyaabaha inta asalku sharcigu waa ogol yahay. Waxaa ka mid a timahan la cilaamayo, waxaa ka mid a iyagoo jilcisa la marinayo, ama dee sida waddankan aan joogna ka jirta la gubayo la feeraynayo. Timahan la gubo ee la feereeyo, carabiga tamliis shacar bee lagu yidhaahdaa, baa ka mid ah. Muddo kadib kuwan madoobeeye culummada bannaysay baa ka mid a in la madoobeyn karo. Dabcan dee hadda haddaad madoobayso maalin iyo dhowr maalmood kadib hoos buu ka soo caddaani. Haddaad cilaan ku guduudisay hoos buu ka soo caddaani, isagaa is soo beddelaya. Guud ahaan saa darteed waxyaabahan ama timo la marinayo ay dib ka soo baxayaan, ama kareemyada iyo meekabyada inta la ismariyo iska baaba'ayaay, cilaankii baabkiisii weeye haddayna dhib caafimaad yeelanin. Hadduu jiro dee qofka midabkiisii, waxaa kaloo ka mid ah isqurxinta wax allaalay masalada iscaddaynta, ama kareem ha la isticmaalo, ama kiniin ha la isticmaalo, ama wax dambeoo soo bixi doona ha la isticmaalo, ilaa noloshu way isbedelaysaa, maalmba qaab cusub baa soo baxaye. Jirka midabka caddayntiisu ma bannaan tahay? Masalada hadda soo baxda oo khilaaf badan ka jira waayo. Waxa la isu khilaafayo waa wixii aan dhib caafimaad lahayn. Dhib caafimaad haddii uu yeesho ma bannaana, ama ha iscaddayn ha noqoto, ama ismadoobeyn ha noqoto, ama isjaallayn ha noqoto. Wixii la isticmaalaya dhib caafimaad leh inuu midab yahay xaaraanu ma aha, inuu dhib caafimaad leeyahay buu xaaraan u yahay. Taa lagama hadlayo. Waxa la isku hayaay waa haddii dhib caafimaad uusan lahayn amaba ay timaaddo. Haddii aan ka soo qaadno kuwa hadda joogoo dhan dhib caafimaad inay leeyihiin, berri haddii la helo kuwa aan side effect caafimaadoo weyn lahayn, haddii berri yimaadaan. Masalada masale khilaaf badan ka jira culimmadoo aad ay u kala aragti duwan yihiin wey. Aniga waxaa ila saxsan ilaa iyo hadda qowlka bannaynaya, waayo asalka ibaaxadii cibaadaad maahane, haddayna dararna lahayn, nascadoo xaaraantinimeynayana jirin, usuulay raaci kartana ay jirto, Usuusha ibaaxada aniga iila dhow. Wabilahi towfiiq.